Haddii dana siyaasadeed galeen 17-ka xildhibaane ka soo baxaya Laascaanood, dee 76 baanu leenahay, miyuu arki waaye?
Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Haddii arrintaas lagu socdona, tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direeda.
Waxaan arkahayay garaad oo dadkii sii qaxiyey oo dadkii sii laayey. Intuu kharab albilaad waharab alfaqad, intuu qarribay dalkii ayuu Ardisababa u carara. Wadaad la yidhaha Doodi oo aniga adeerkay ah, Ugaas Doodi, ugaaskaygiina ah, ayuu hadda lu goynaya. Waxaan cambaaraynayaa 76-da xildhibaan ee beesha Direed asaagiin ka hara.
Nin la yidhaaho maxay toy Odowaa ayaa wuxuu yidhi, hadduu yidhaaho maan ogeyna waa mas-uuliyad darro, hadduu yidhaaho waan ogahayna waa mas-uuliyad darro labaad buur. Horta Xasan Sheekh haddaanu ogeyn waxa meesha ka dhacay iyo degmo Laascaanooda in la ictiraafay haddaanu ogeyn, hadduu ogaana waa nasiib darro, haddaanu ogeynna waa nasiib darro kale. Haddii wax la ictiraafayo ama wax la qaadaayo ama Laascaanood meel la geynaayo, horta Laascaanood mar walba waa Somaliland, meel la ugama go'do. Haddii dana siyaasadeed galeen oo Xasan soo noqoshadiisu ay 17-ka xildhibaane ka soo baxaya Laascaanood ay gashay, dee 76 baanu leenahay, miyuu arki waaye? Horta isagan taa u sheegaya. Ujeeddada horta qodobkaa laga hadlaa waxay tahay, hadduu Xasan og yahay arrinkaana boolojiisa ka keeno, haddaanu ogeynna mas-uuliyad darro oo ku dhacday weeyaane, fashilka ha iska qabto, jawaabna ha u soo celiyo beesha Direed. Qodobka labaad waa beesha Direed. Horta beesha Direed waa beel Ilaahay ballaadhiyey, ayadaa kala maqan, ayadaa isku maqan. Shirkan maanta waxaan ka rajaynayaa wixii ka dambeeya beel midaysan oo keeda buka iyo keeda madaxda iyo keeda maqanba og inay noqoto. Ilaahay taasaan ka rajaynaya. Shirkeennana waxaan ka rajaynayaa inuu shirkii ugu horreeyey ee sidii howlwadeennadu ay noo cilaamiyeen inuu shirkii koowaad ee beesha yahay. Qodobka labaad waxa weeye Somaliland. Somaliland maanta fasax bay u haysataa dagaalka. Xasan Shiikh baa u fasaxay, sababtoo ah degmo ka mida ayuu yidhi waan ictiraafay. Waa ha laysku dhinto horta. Wixii mas-uuliyad meeshaa ka dhaca Xasan Shiikh baa leh, wixii ku dhintana Xasan Shiikh baa leh, wixii ka hallaaban Xasan Shiikh baa leh. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka annaga meesha lagu matala, hadday guddoomiyaha aqalka sare tahay iyo hadday ra'iisul wasaare ku-xigeenka tahay iyo hadday xildhibaanada tahay, war waxaani caqliyanna maaha, sharciyanna maaha. Raggii ka hadli jiray waxaan arkayay ninkii Maareeye, ninka Maareeye sacabkaa loo tumo. Horta waxaan arkayay ninkii Maareeyo dagaalkaa keli ku noqday baan arkayay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dadka baabiinaye inamada yarare jasta ciyaare annaga noo soo doortayna waa fadhiyey. Waxaa la yidhi nirig xaaraani, nirig xaaraani, hal xaaraani nirig xalaal lama dhasho. Horta Diray Saalaxa waxaa ka sugaysaan waa qalade, kursigaasi wuu qaldamay, aan la soo noqonno. Ma isku raacsanaysaa? Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuu qaldamay, mana qaadi karo. Wuxuu qaadi karaa dadka loo dhiibaa. Waxaan leeyahay beelweynka Direed, hadalku inuu bato maaha. Mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday ma jawaab laga keeni mise laga keeni waa? Haddii jawaab iyo boolojiis laga keeno waan qaadanayna, haddii laga keeni waayana amarada inoo dambe inuu daha dabadiisa ku gaadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadatashigaasi maantuu bilaaban doonaa, waanu socon doonaa. Ujeeddada keentay arrimaha keenay kow waxa ka ah arrimaha ugubka ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland. Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday oo ku aas-aasmay oo lagu soomaaliyoobay oo wax lagu wadaagay waa midnimadii 60-kii, labadii gobol ee isku yimi ee weliba gobolkaasi calanka hor qaatay ee uu keenay. Wadahadalladii soo socda ee la bilaabay ee loo magacaabay guddiyada waxay ujeeddadoodu ay ahaayeen Somaliland ayadoo iswadata gobolladeeda lixdaa mise shantaa si sax ah wadahadal u dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya.
Waddanka sidii lagu heshiiya ha isku soo noqdo, sidiisa ha lagu wado. Haddii kale waxaan u arkaynaa nijeclays alleen adiga waxaad fahmaysa, aniga waa fahmaa. Qaabkan hadda aad bilowdeen qaab qurax ma aha, ka fiirsida.
Haddii aad tihiin mas-uul.
Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeyey. Hadda imika gobolka Sool ee Somaliland iyo go-aankii ay dowladdu ay qaadatay inaan wax ka nidhaahno ayaan iskugu imanay. Kulamadani waxay noqon doonaan kulamo taxano oo isaba yaalla oo dhammaan ka dhici doona qaybaha kala duwan ee ay Soomaaliya ka kooban tahay: Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, galbeedka Yurub iyo hadduu Ilahay waqooyiga America iyo meelo badan.
Waxaanu ka xumaanay maanta arrinta uu maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo maanta rabo inuu maanta dab dhexda ka dhex shido maanta gobollada waqooyi, inuu maanta dab ka dhex shido waa wax laga xumaado. Waxaan baaq u dirayaa anigu khaasatan gobollada waqooyi aan kasoo jeedo, gobolka Awdal, kama maanta inagama bannaano meel maanta dab laynaga dhex geliyo.
Firdhiye Fiqiyow, waxaa lagu ballan qaaday wax kaa soconaya maaha, wax socoynkaa maaha, wax kaa soconaya maaha. Salaada waa la tukadaa, laakiin waxaa lagu tukadaa meeshay ku ansaxayso, meel aanay ku ansaxayn laguma tukado. Waxaanu leenahay reer Sool waa Somaliland, waanu ahaan doonaa. Waxaanu leenahay Somaliland ninna ka qaadan mayso kana aqbali mayso inay faragelin ku sameeyaan oo kala qaadaan oo kala kaxeeyaan goboladeeda reer Somaliland. Waa mustaxiil, taasi mana dhacayso.
War Soomaaliya burbur weyn baa ka dhacay, dagaallo xun baa ka dhacay, inaanan dib loogu celinin ayaan rajaynayaa. Marka ninka haddii wax badan la eriyo mukulaashaaba kan kusoo horjeedsanaysaa ee ku waxyeelaynaysaa.
Waxaan ka digaynaa burburka dadka lagu wado iyo dalka meesha loo hogaaminayo oo dowladda hadda ay u wado. Dowladda dee annaga dowlad shacabka dowladda waay, shacabka ay dowladda la sheegaya waa shacabka. Afartan ninoo xukunta haysa maaha. Shacabka wixii dhibaa inaan sheegnan xaq baan u leenahay. Waxaan sheegaynaa dalka meesha loo wado sax maahan.
Annaga haddaan nahay reer koonfureedka, dirta koonfurta degan, waxaa waaye waa fiirsannay, maxay dulliyay nagu ahayd. Buulaxaabaa laga mashxaraday, Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaasi iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd, laakiin waxaan xeerinaynay Soomaalinimo. Hadda waxaan aragnaa oo aad ishiina u jeedaan in bahashi siyaasad loo laga dhigay ee tuuladii meesha laga gooyey calan loo samaynayo. Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Taas ma diidnay, taas ma diidnay. Haddii arrintaas lagu socdona tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direeda oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degaanana wakiilka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, dhowr mowduuc oo kala duwan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan hadda jaaniskan uga faa'iidaysanayaa dadka walaalaha ah inaan baaq nabadeed u diro beesha Abgaal ee walaalaha ah ee dagaalka xaqdarrada ee dagaalka sokeeye ka dhex socdo oo dadkoodii si xaqdarraa u laynayo oo gumaadku ka socdo oo uu laynayo guryahoodii gubaya. Saacaddan waa dad raximee dagaalkaa in si deg dega loo joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee kale iyo beesha Direedna waxaan ugu baaqayaa odayaashooda iyo salaadiintoodu inay ku baxaan dagaalkaas, bacdamaa aysan dowladdu ka hadlin, dowladna aysan lahayn. Dadkaasi dowlad ma leh, mas-uuliyiinna ma leh. Waa aragnay wasiirkoodii arrimaha gudaha, madaxweynahoodii waa aragnay. Waxyaabo kale iyo mooryanism iyo inay ummad kale dhibaateeyaan iyo waxaas iyo inay waddan kale googooyaan iyay ku mashquulsan yihiin. Madaxweynihina waa dhuuntay oo hadda wuxuu u dhuuntay Galmudug. Annaga haddaan reer Galmudug nahay dhib buu nagu hayaa, madaxtooyadeedii buu dhex fadhiyaa. Madaxweynaha iyagii jaanis waa u diiday, waa tashan la'nahay annaga reer Galmudug. Maxamed Yuusufow, imaamka Abgaalow, waa adigii lahaa war noo ime inaadeeno annagaa raalli ku naga soo kaxee. Mid waa middaas. Midda labaad, haddii aan mawduuca u soo dhaco, maalmahan waxaan arkaynay Fiqi oo la taagan nin barasaabka xaafad ka mida gobolka Sool, beelaha deggan beel ka mida, nin ay guddoomiye u doorteen, asagoo leh waxaan aqoonsaday Somaliland, baashii waxaan aqoonsaday Khaatumo. War annaga Khaatumo dhib naguma hayso. Koonfur iyo waqooyi waxaana kala gumaysan jiray Talyaani iyo Ingiriis. Waxaa xorriyadda hor qaatay Ingiriis, Talyaanina annagaa ka qaadanay.
Xadkayaga annagu haddaan reeraha Talyaaniga nahay waa naqaanaayo, garac lagu dhal baa la yidhaha, waa geedka yoocayga oo u dhow Garow. Maanta waxaa la kala soocay oo la aqoonsaday labadii xuduud. Waxaa nala murmi jirtay Puntland oo si sharci darraa dhulka Somaliland u sheegan jirtay. Dowladdii federaalku haddii ay tiri Puntland ma aha Sool dadka laga xukumana, annagaa naqaana sidaan wax iyaga u qaybsanayno, Somalilanteedii baan u wada guurayna. Maxaa yeelay murankii iyo beentii iyo hagagii iyo oodii iyo isirkii iyo wixii la sheeganayay meeshii waa ka baxday. Puntland raalli ahow, ku qanac, ma tihid anaad wax ila leedahay, annagaa Boosaaso iyo Bari iyo Garow iyo Gaalkacyo wada degan. Awal baad khalad dadka ugu laynaysay meeshaas. Haddii dowladdii federaalka ahayd ay garatay in Puntland aysan shaqo ku lahayn, annaga reer Somaliland isaan wax u qaybsanayna annagaa naqaan. In lagana xumaado weliba maaha. Maxaa yeelay hal reera oo reeraha Sool degan ka midi meeluu wax geynayaa ma jirtay. Annaga reer Somaliland caqligu ha nagu soo noqdo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkaa gobol nabadeed inuu dhigo, in dib u heshiisiin Puntland ee Somaliland laga sameeyo, dib u heshiisiintaas dhammaan in la isugu yimaado. Waxaan arkahayay garaadkii dhibaatada ka falkiyey oo dadkiisii qaxiyey oo dadkiisii laayey oo ummaddiisii baabi'iyey, harab alfaqad intuu kharab albilaad wa harab alfaqad, intuu qarribay dalkii ayuu Ardisababa u carara. Wadaad la yidhaha Doodi oo aniga adeerkay ah, Ugaas Doodi, ugaaskaygiina ah, ayuu hadda lu goynaya. Ugaas Doodi waxaan leeyahay, ugaasow, ninka kabaha aad ka tulanaysa kabihiisaa la fiirshaa. Haddaad Boorame aad kala tashato, Laascaanood markii hore kala tasho horta, bal Laascaanood arag. Halkaa waxaan leeyahay dowladdii federaalka nimankii aan u dhiibanay waa la lumeen, waxay galeen impeachment. Number one, waxaan cambaaraynayaa 76da xildhibaan ee beesha Direed. Waxaan leeyahay asaagood kuwa ka haray wey, asaagiin ka hara. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo inta guddoomiyihii aqalka sare ka tallaabsaday asagu qabiilkiisa inuu wax ka dhigo Ciro, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ninka la yidhaah magaciisa Jaamac Xasan Khaliif oo wasiirka wasiiradayada ka fariidsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka sarreeyaan leennahay. Waxaan leenahay guddoomiyihii maxkamadda sare oo ka sarreeya. Waxaan leenahay aqalkii sare asagoo wasiira oo leeyahay wasiirada eeda aan ahayn B ah ayuu inta isxilqaabay ayuu qabiilkiisa faras iyo calan u sameeyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey in la aqoonsado kuwii annaga wasiiradayadii. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, waxaan filayaa anigu inuusan midabka xataa u dhalan oo ku yaalla, shaqo kale ma qabta, asagaa isku maqan. Wiilkaasi aad buu isu nadiifiya. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waaba bilaash xayd, meeluhu fuurax fuurax leeyahy. Waxaan leenahay guddoomiyaha aqalka sare mana dhiman maba noola, guddoomiyaha aqalka sare mana dhiman mana noola. Guddoomiyaha bangigaan leenahay, waryaha weligiin arkoo maqlay weligayo ma anaan arag guddoomiyaha bangiga waxaalaana magaciisa aqoon, dir buuna matala, ugaaskii Direedna waa ah.
Kulan wadatashi oo degdeg ah oo ay madasha midnimada Direed ee MMD ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta oo Axada, bishuna tahay 22-kii Oktoobar 2023-ka, kaasoo looga arrinsanayey xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horeyn, madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu horeyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matela beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda. Saddex, madasha midnimada Direed ee MMD waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ummadda Direed ee ku dhaqan dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya iyo dhammaan qurba joogta kulamo wada tashi oo deg deg ah, kuwaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo masiirka ummadda Direed oo ay kow ka tahay qadiyadda gobolka Sool ee Somaliland. Madasha midnimada Direed waxay ugu baaqaysaa sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Direed inay maskax iyo muruq iyo maalba ku taageeraan dadaalada ay waddo Xukuumadda Somaliland ee ku aadan xasilinta ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Somaliland. Ugu dambayn, madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Direed in la dardargeliyo qabashada shirweynihii saddexaad ee Direed ee gobolka Burco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.